Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland waxay keeneen miisaaniyad saneedka 2024. Miisaaniyaddaasi iyo waxyaaba ay ka kooban tahay waxaa halkaasi ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire.
Qodobka saddexaadna waa dakhliga miisaaniyadda iyo meelaha uu ka imanayo. Qodobka afraadna waa kharashka miisaaniyadda iyo madaxyada ay ka baxayso. Ugu dambeynna waa gebagabo. Haddaan ku bilaabo dhaqaalaha, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sanadkii 2023-ka waxayna soo maray xaalado adag oo ka jira dunida iyo qaar ka jira gobolka iyo qaar innaka inoo gaara. Weli safmarkii COVID lagama soo kaban, dagaalkii Ukraine ayaa weli socda, dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhibkiisu ina soo gaadhay, dagaalka Itoobiya oo saameyn weyn inagu yeeshay, dagaalka iyo burburka Suudaan oo gobolka saameeyey, colaadda gobollada bari oo saameyn dhinacyo badan inagu keenay, dagaalka qabow ee la xidhiidha ganacsiga iyo tiknoolajiyada ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo isna saameyntiisa leh, ficitanka siyaasadeed ee dhexdeenna oo saameyn taban ku leh dhaqaalaha, gubashadii suuqyadii Wajaale iyo Waaheen oo aynan weli ka soo kaban. Mudanayaal iyo marwooyin, halkaa waxaan dul maray sagaal caqabadood oo inagu yimi oo dhaqaalaheena saameeyey sanadkii ina soo dhaafay 2023-kii. Haddaan dhaqaalaha dunida guud ahaan si gaara isu dul taago, sanadka 2023-ka waxaa la saadaalinayaa in koritaanka dhaqaalaha dunidu hoos ugu soo dhici doono 2.9%, halka uu isku celcelin ka ahaan jiray 3.8 sanadkiiba. Waxaana la odorosayaa in hoos u dhacaasi sii socon doono sanadka 2024-ka oo aan kobaca dhaqaalaha dunidu ka badnaan doonin 2.7%. Markaa hoos u dhaca dhaqaalaha ee dunida guud ahaan saameyn buu inagu leeyahay. Sababtuna waxa weeye, dhaqaalaha Somaliland, mudanayaal iyo marwooyin, wuxuu ku taagan yahay saddex lugood: lugta xoolaha, lugta ganacsiga iyo lugta xawaaladda. Haddaan xoolaha isdul taago, sanadkii ina soo dhaafay 2023-kii roobab wanaagsan ayaa ina helay oo abaar maynaan arkin, alxamdu lilah. Waxaynu dhoofinay xoolo gaadhaya ilaa 3 milyan oo neef oo aynan beryahaa dhoofin. Dhinaca ganacsiga, inkastoo roobabkii noo wanaagsanaayeen, abaartana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga kaxeeyey, laakiin xagga ganacsiga ayaa dhibaato weyni soo food saartay. Ganacsigu wuxuu ku tiirsan yahay ama ganacsigeenu wuxuu ku tiirsan yahay suuqeenna gudaha ee Somaliland iyo laba dhuumood: dhuunta bariga oo inagu xidha Soomaaliya iyo dhuunta galbeedka oo inagu xidha suuqa Itoobiya. Nasiib darro, labadii dhuumoodba way inaga xidhmeen oo cidhiidhi bay galeen. Ta bariga colaadda bari ayaa xidhay, ta galbeedkana siyaasadda dhaqaale ee Itoobiya ayaa xidhay adag. Sidaa aawadeed waxaa hoos u dhac weyni ku yimi ganacsigeennii dibadda, kaasoo taabtay dhaqaalaheenna iyo miisaaniyaddeenaba. Xogta kastamka laga hayaa waxay muujinaysaa in sagaalkii bilood, January ilaa September, qiimaha badeecadda soo degtay ay hoos u dhacday 15% marka loo eego kal hore. Sidoo kale, bilaha January ilaa November sanadkiina soo dhaafay 2023-kii, dakhliga guud ee inooga soo xirooday Wuxuu ahaa 2 trilyan 7 2 trilyan iyo 74 bilyan ayuu ahaa, kaasoo ka hooseeyey odoroskii miisaaniyadda 13%. Dakhliga kastamku wuxuu hoos u dhacay 12%, dakhliga cashuurta berriguna wuxuu hoos u dhacay 14%. Taas micnaheedu waxa weeye, mudanayaa, in aanay noo soo xeroonin 314 bilyan oo miisaaniyaddeena ku jiray. Haddii dollar loo bedelaan, qiyaastii waxay noqonaysaa 36,500,000. Xawaaladda oo lugta kala ah, waxaa iyana hoos u dhac ku yimi xawaaladda. 3 biloodkii saddexaad, Julaay ilaa Sebtembar 2023-ka, xawaaladii ina soo gaari jirtay waxay hoos u dhacday 13% marka loo eego 3 biloodihii ka hore. Haddaan u gudbo xagga sicir bararka, inkastoo duruufo adagi ayna soo mareen, haddana waxaynu ku guulaysanay in sicir bararku uu marayay 10.1% bishii Disembar 2022-kii aynu ku soo celinay 5.8% bisha Novembar ee sanadka ina soo dhaafay 2023-ka. Arrinka sarifka oo isaguna saameyn ku leh dhaqaalaheena, waxaynu ku guulaysanay in qiimaha shilinka hoos u dhaco 4% keliya, halka qiimaha shilinka Kenya iyo birta Itoobiya ay hoos u dhaceen 50% iyo 100%. Socdaalka iyo dalxiiska oo isaguna qeyb weyn ka ah dhaqaalaheena, tirada guud ee dadka ka soo degay madaarka Hargeysa bilihii January ilaa Sebtembar wuxuu ahaa 76,745, taasoo ka hooseysay 1% tiradii ka soo degtay sanadkii kasii horreeyey 2022-kii sagaalkii biloodii hore. Dhinaca kale, waxaa ka dhoofay madaarka muddada January ilaa Sebtembar 89,170 qof, kaasoo ka hooseeya 3% tiradii sanadkii kasii horreeyey ee 2022-kii. Arrinka maalgashiga oo runtii aad ka akhrisan karto xaaladda dhaqaalaha, 3 biloodihii saddexaad ee sanadka 2023-ka maalgashiga baananku sameeyeen wuxuu ka yaraa 21% marka la barbar dhigo 3 biloodihii saddexaad ee sanadkii 2022-ka. Intaas waa guud mar dhaqaalaha guud ee dibadda iyo ka gudaha. Haddana markaa qodobka labaad ee gudbo waa siyaasadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddeena 2024-ka marka laga yimaado xaaladda dhaqaale ee dalka, waxaa hogaamiya siyaasadda iyo himilooyinka ay ka mid yihiin. Himilooyinka iyo siyaasadduna waa kuwan: dib u dhiska difaaca qaranka, ku talagalka doorashooyinka sanadka 2024-ka, xasilinta sarifka ama qiimaha shilinka, xakamaynta sicir bararka, kor u qaadidda adeegyada garsoorka, dhiirigelinta wax soo saarka. Intaas baa ayaa inoo siyaasadda oo ma taqaannaa miisaaniyaddeenu ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyadda dowladda ee 2024-ku waxay ka kooban tahay afar qaybood. Qaybta hore waa miisaaniyadda dowladda dhexe, qaybta labaadna waa miisaaniyadda dowladaha hoose, qaybta saddexaadna waa miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan, qaybta afraadna waxaa mashaariicda Baanka Dunida. Haddii tiri ahaan markaa sira taago, miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye sanadka soo socda 2 trilyan 532 bilyan oo miisaaniyadda guud ahaan waxay ka tahay 73%. Miisaaniyadda dowladda hoose waa 550 milyan, waana 16% miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan waa 7% bay ka tahay, waana 250 milyan. Mashaariicda Bangiga Dunida waxaynu filaynaa 101 milyan, waana 3%. Wadar marka la isu geeyo afartaa miisaaniyadood, Waa 3 trilyan 402 433 ayay dhan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejina waa dakhli, wejina waa kharash. Haddaan dakhliga ku horeeyo, dakhliga miisaaniyadda dowladda dhexe wuxuu ka yimaadaa laba meelood: kastamka iyo cashuuraha beriga intiisa badan. Sanadka 2024-ka waxaa la filayaa 1 trilyan 916 bilyan amba 75% inay ka yimaadaan kastamyada.
Inaynu soo akrino wasaarad miisaaniyadda qaranka, ka soo baaraantegno, kadibna aynu markaa markaynu u baahno wasiirka iyo wasaaraddiisaba aynu su'aala ka weydiino miisaaniyadda iyo ku talagalkeeda iyo qaabka su'aalo kasta ay ka weydiin karo, insha Allah. Maanta programkan waxa weeye inaynu wasiirka warbixinta ka dhegaysano, kadibna aynu su'aala ka weydiino markaynu u soo diyaargarno haddana ka dhigo. Aad buu mahadsan yahay wasiirka iyo tiimkiisu.